Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, waxaana halkaasi uga furmi doona markii ugu horeysay shir ay kaga hadlayaan aayahooda. Siciid Soonah ayaa faahfaahinta warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Puntland, maamulkii ugu horreeya ee Soomaaliya oo ka shaqeeya hirgelinta dowladnimo ka hana qaada Soomaaliya inteeda kale, gaar ahaana hanaanka federaalka, ayaa maanta markii ugu horreysay martigeliyey shirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, kaasoo saddexdii shir ee ka horreeya lagu qabtay maamulada kale. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa garoonka caalamiga ah ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynayaasha maamulada Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, halka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu safar dhinaca dhulka ah uu ku yimid magaalada Garowe, isagoo kasoo kicitimay saakadii hore magaalada Gaalkacyo. Waxaase shirkan aan ka soo xaadirin ku-xigeenkii golahan, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah Puntland in halkan kusoo dhaweyno madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan waa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan shirkii wadatashiga madasha isu tagga dowlad goboleedyada, iskaashiga dowlad goboleedyada oo halkan ka dhici doona dhulka bari ee soo socota, lagaga hadli doono ajendayaal tiro badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waa markii u horreysay oo lagu qabto shirka Puntland. Waa la socotaanoo waxaan ku qabsanay laba jeer Jubbaland, marna waxaan ku qabsanay Koonfur Galbeed. Shirkii afraad weeyaan ku qabsanayno Puntland. Sharaf bay noo tahay madaxweyneyaal, soo dhawaada, dalkiina iyo dadkiina ku soo dhawaada. Waa idinkaga soo horreynay meesha mooyaane, waa dhulkiinii wey.
Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aada u diiran ee qiimaha iyo qaayale lanagu soo dhowey. Weli waxaa aada farxad weyn iigu ah inay tahay markii koowaadeen garoonka xilligii la furay aan magaalada Garowe imaado, bilic aada u qurux badan iyo runway cajiiba iyo aan is leeyahay Gaas legacy-gii uu ka tegi lahaa wuu muuqdaa, bannaan ku yaallaa. Aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Waana fiicannahay inaan hadda guddoomiyihii CIC baradiisi mooradiisi aan ugu nimaadno oo maanta aan shirkaas ku qabsan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo lagaga hadli doono dalka iyo dadka waxa dan u ah. Aanan rajaynaya insha Allahu inay noqon doonto mid farxad weyn iyo guul ku soo dhammaato. Waxaa kaloon aada ugu sii faraxsanahay inaan saaxiibkii Xaaf sugayno oo waddada uu soo maray ilaa Gaalkacyo iyo uu soo socdo meesha la yidhaahdo Garowe.
Soo dhaweynta diiran aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa, waana wixii Puntland lagu yaqaano lagu bartay. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa, waan ku faraxsannahay maanta inaan Puntland aan kasoo degnay oo shirkii afraad, sida uu sheegay guddoomiyuhu, aan ku qabsan doono. Shirkaas oo noo noqon doono biidnillahi alkariim shirka arrimaha Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya ku jirto, gaar ahaan kuwa dowladiidka dhibaatooyinka ay ku hayaan, sida reer Puntland ay isaga caabiyeen oo ay uga adkaadeen, in talooyinkaas in inta laga helo oo runtii kuwaas si looga adkaan lahaa looga wada hadlo. Runtii wax la qarin kara maaha federaalismka wanaagiisa iyo Puntlandaa bilowday, maantana meesha ay maraysa iyo horumarka iyo runtii erbooradii iyo hadda waxa dhisan waxaa lagu helay federaalismka iyo dadweynaha qeybahooda kala duwan oo reer Puntland siday dowladnimada iyo sharafta ay runtii ay u muujiyeen. Runtii aad aad aan ugu mahadcelinaynaa.
Caalamiin, aad iyo aad baad maaragtay idinka mahad celinayaa dhammaan madaxweynayaasha, wasiirada, xildhibaanada iyo shacabka reer Garowe oo sida qiimaha iyo qaayaha noo soo dhoweeyey. Innagu saaka jidkaan soo marnay maanta waxaanu uga jeednay inaan nabaddii soo fidinay, nabaddii inaan soo fidino siina xoojino ayaan u soo marnay, iyadoo cidna waardiyeynaysa iyo cidna eegtay midna jirin ayaanu 220 kilomitir soo goynay. Magaaladan aan rabno waa istaagaynay, waa ka soo qadaynay, waa ka soo gudubnay. Aad iyo aad baan ugu soo raaxaysanay. Anigu haddii caradu sidaa noqon lahay diyaaradda ma raaceen. Yah, aad baan ugu soo nastay runtii. Dee shirkana maaragtay Ilaahay ha noo barakeeyo.
Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo halkan oo ah Garowe uu shir uga furmi doono maalimada berita ah oo Axada, ayaa shirkooda waxa ay diiradda ku saari doonaan arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda waddanka. Sicid Sona, Kalsan TV, Garowe.